Furimaha hore ee halganka reedan horeyowka Koonfur Galbeed yaa geeka martigeliyey booqasho dhiirigelin iyo soo dhoweyn liiska jarta iyo mas'uuliyiin sare uu hogaamiye wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir iyo booqashooyinka seedeen cutubyo ka tirsan geesiyaalka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhowaan hakabiiri safka halganka. Booqashadan weliba qayb ku haya afhayeenka dowladda, xildhibaano, guddoomiyaalka degmooyinka Baydhabo iyo Waajid, odayaal dhaqameed, saraakiil ciidan iyo weliba mas'uuliyiin kale. Anaseyti oo ciidamada deersi fariimo dhiirigelin iyo garab istaage. Mas'uuliyiintan shalduban yaa ciidamada ku bogaaday go'aansho geesinimada leh iyo kabiireen safka halganka iyo oon xuseynay ciidamada Daraawiishta iyo iyan tiirkan ku muhiimsan ee difaaca dowladnimada, shacabka iyo deegaanada Koonfur Galbeeda.
Mahadnagaana wali fadeeya halgankan guulaysadee waana guulisna moogata dadka oo dabadhalafka ah, dadka Koonfur Galbeed ka duuli daba dareer war dabadhalafnimo ka anfacaas dalkaa ka anfa eh, dadkaa ka anfa eh, Koonfur Galbeed ka anfacaas dadka deegaanada kale oo dowlad goboleedada ama gobolka Banaadir ha ku duulahay war barmeel ku moodasa maleh haddii bar adalaan ala fadi geeg adoo deegaanka roogda inay lahakiin dhaladna meel la roogda koofar.
Unamay noo fadahay marka dhulki inuuna difaacan beero ahaankii inay laansoora kolley in badan ka war qabtaan baraha bulshada ka jirtaan. Xamar may ka dhiyahay geega dhulboob qof 90 sana 80 sano jira ayaa gurishee la weerarahay malka dow hawaay maxkamad aragtay ee qofka ka qabadaasa male sharcina kunka qaldantan araa male. Waayo dawladda ninkaas haddii sharciyad saddexaad waddankan in hele may filaasa madon dhulka kiigaan laan socdo marka kow isagaan leys aysin difaacay marka isagaan isdifaacasa cid kaloo sin difaacasa male sababtoo ah nafta tiidin naf imaalnan horumaryaasa dhalinyara geesinimada la sheega wal yaroo adkaysi ee waa geesinimada lakin sheega. Midna ogaada wasiiradan in sheege xogta ciidanka halqariyo xogta ciidanka qofka cadowga ah oo xogta tiidaa hela koo dhiiride xogta hoosan halnama koo dhiirida war ninkaan muxuu haystaa ma la iska celin karaa?
Kini mayb waa kuus mayb waa oo khiyaan dhulje kan mayb waa kamergidi usuba shinishiidgal shakararay usuba shinishiidgal shakararay kan mayb waa usu mayb waa shakarkeeta. Wallahi maysan sheegay karaamadiis iyo sharaftiis iyo sumcadiis mayba meelinka dambeyd oo burburti Koonfur Galbeed town. Walbadan wal khiyaani, walbadan hafokdi, walbadan umdayba sabasabaawi lan 80 sano jar xilligiisa maybo katawala fadaay maybo sumcad sharaf katawala fadaay in haddana umad burburiy usmaybo ka dhiiridi lan khaayin oo maybo khaayin wadan ew usi ahaana jiran. Haweentu may sheegaan dadka reer Koonfur Galbeed may sheegaan Digil Mirifleeg dhamaanta may sheegaan ha baaliis anka dhamaateen sheegeedin baaliis anka baabaadeen hoo dageegan baabaadan lan sharaf iyo sumcad sharaf iyo karaamo siin hayme lamay bogeeg walmay bolsin darawme lamay raa usrey maybo danayste usrey danaysto shilin jeebkii galo mobal kel maybo sun fikiraano ummadan qomidan maamulan dhisnaay systeman dhisnaay systemkiyo maamulkii dhisnaay waan waaray ardayhay oo bay dhoohiyaa musoon bayan waan geeg walaagi ma raayis oo hamii maalmayba magaal waaye waan kusi qaxi marka qaxyeen doorasho mudaraadan kahayn oo meelmay balaha kabacrimi yabay dhowr sheeni doorashadiisii Hasan Sheeg mayba shaqeeyeen awaaqibtee town tankee qaxagii dhibaato mayba abuurayto kulli hadda kabaad hanuma bandhibana ilaahay nuni baa sababtee hanuma hadda kabaad dhib maabjaro lan 80 sano 40 sano ilaa 80 wala khiyaanay ummadda khiyaanay ummadda dhibaatayay halganku may faday lan kas mayba niyan biniyan niyeyso la faday sadas salaadinaysaas inaad halgamahayto unug irta kajar ooka kabaad mayba olol gala fadahay ama 10 sano kabaad dhalada fadahay ama 20 sano dhalada fadahay halganshe iyo mayba sumcadda sharafta karaami sitinka jar dadkan suru mayba ya kajar haddaba dadkii halgami oo shaad guduusay ka mid haayeen oo xaafisay ka mid haayeen dhammaanto geeg wala mayba dhiirsay walaayo mayba 4.5 lahaatii federaal lahaatii maamul goboleed soo lahaatii walbadan walbadan faa'iido una may noo faday Soomaali xalashe inuu shan ya may badan baan insha Allah
Gurigan madhakaana Ilaahay idin shay intii dadkaana sharaftiyo ha kunagadaas, gobonimadiyo ha kunagadaas, madoon madhakaan. Shalay ba awteedan waxa qaadi dhiijoo ka barini ana tumuin dhowr sano jaray madii walaal halgankan Koonfur Galbeed salballaar waddankan lagu xoreeyay magilkina dad dhalinyaro badan madaas jari dhiiggii shoo 20 iyo dhowr sana isiina ha ka barbaarteen unin aglaha kawaaldanay sharaf iyo karaamo kawaaldan haangnoo dhammadeen qabuurooninka jaraan doogaan hati dhiigahayaan dadkan inshahiideen walaag iyo dhaleen i haan iyo sii dhalaan inay gobonimo ka nooladaan yafadaana Ilaahay idin sheeg. Sida hodhay walaalyaga sheegeen una qabiil miihiini dowladdii sharafta lahaytay reer Koonfur Galbeed magaashe caalamka deersiini tumii dhowrkii sana laha dhaafi sharafa ka noolayni matalaada lahayni dowladda hayni Soomaalida wala dhiibsadaani ankastoo sidii una fadaani 60kii sana halgankii una hanmarni lagelna hatana walanii bilawnay walyarkoomadi iska toosaan haanoo dullaaliin ee doonfaariin eh oo kialajo meeldhow ma meeldheer walan ku aragaan wala madaas afyo geliyaayaan nhayn walkal anfiiriyaan mustaqbal kaleedo ummadeed un ku fakaraan yana haniin adeegsadaay haani haanoo lamadeedowkana haniin adeegsi wali sharaflaha haanii diideen ootan hanbaheen ma ereenga sharaf leh hoog ii halaagna haani hanii duuli iyo iyonay daba dherfsho iyo nijaasti haratiibiyo hoogi halaagba isku leh.
Dhinishay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir iyo gebagabadii la hadlay ciidamada welibana markaas ka bogaadiyey go'aansho iyo weliba geesinimadiyo soonanka baaqay inay sii xoojiyaan isku duubnaanta iyo adkaysiga halganka.
Howlgalkan markii hadda magaalada noo qobsaday nabada weydiin wali iska denyay bal hooba nimankan reewka lacag la celiyey koro halan lacag la celiyoy nabada hal qaadoy ay deegaankan xabad ku dhiinay walowgii madaxweyne Cabdicaziiz oo xoog la kaburay deegaankan ku tabi ya hatana wakiilaha suubi ana dadkii la roogaya kuma tahay gudoomiyaha degmada lahadiri ciidankii walhanagi magaaladii alisheen dadka hab in nabad la qaadada diidi Sheekh Madoobe kuma tahay oo gudoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigan deegaankan lanka inkasarey oo Digil Mirifle inkasarey usoo eh lanka lamaad Soomaaliya inkasareyna eh yo weli diiday in nabadu isaga la qaado la hirgeliyo. May sheegay ciidanka Koonfur Galbeed hubkaal ku dhikoye saraakiisha la hiriiro lankasta oo dowladdii Koonfur Galbeed ka shaqeeyay in hal hiroy xabsishoona intee wa Xamar haddan xitaa xabsigii Baydhabo ahay bani guuru waaye xabsisho wali eray Xamar waay walaagase oo dhan waliba waa wali tilmaamase oo xambaarsantaa walaa uso ka shaqeeyay oo waqtigaas la handiraya tilmaama. Geesiyaasha reer Koonfur Galbeed marka nooc kastoo yoo leeyiin ama mas-uul haado ama ciidan haado diidan arrintaas. Ciidan shookan banaanka bayo fartikoona magaaladan degamu maalintaas dhatiyo kan howlgalka kijaru in laku owaada maayo yo maha owaad gari Koonfur Galbeed ee owaado aragteena meel fadhiy daruuftana haysata leleey dadkaanoon walaa unu ku shaqeeyahayno ogin aragteen gabdhoogi inta siinka kooyay oo istiinsheenay wal kasta oo isan baahantiinsheenay walilaale war dadkan walaayo ku dhamaado haysiniin ku dhamaado haysiniin dadka shacabka ayaa taageersan hal yiriiro shacab kumanaan shacab hoo hirtaan haddana kumanaan kala barooga seeweelataan walaan Koonfur Galbeed ma la hiriiri karo. Ciidankan ciidankii shacabka oo shacabkan shaqeeyay shaksi male qabiil gaare ma e hiblowko gaare laka tilmaamo ma e ciidankii shacabkan shaqeeyay shacabka iyo horumar shal dhexgalo karo taasa og.
Booqashadan ayaa weliba qayb ku heta dadaalada lagu xoojiyo niyadda ciidamada, waana laka dhiirigeliyo geesiyaalka ku sugan furimaha hore, islamarkaasna laka adkeeyo midnimada iyo halganka reedan xoreynta deegaanada Koonfur Galbeeda.